Waa dharaare haddii dhalanteed bulshada colaad lagu dhiiran jiray, dhibkaas wuu naga haro. Soomaaliya inay dhaqaaqdo hawada dhaaftee dhaqaaqday ma dhegte.
Soomaaliya oo mar ahaan jirta mid ka mid ah wadamada Afrika ee ugu horumarsan xoogga ciidamada ayaa haatan mar kale hiigsanaysa dariiqa heer wanaagsan oo lagu gaarsiinayo tayada iyo tirada ciidamada.
Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Dhowrkii sano ee ugu dambeeyay, kumanaan dhalinyaro ah oo ka baxay jaamacadaha dalka iyo dugsiyada sare ayaa ku biiraya qeybaha ciidamada.
Dad waxaynu nahay darsi loo bilaabo dabka garabka saaro.
Sida booliska, xoogga dalka iyo asluubta Soomaaliyeed. Waana fariin caddeyneysa dadka aqoonta leh oo ciidamada ku biiraya in si xowli ah ay ugu socoto dadaalka dib u dhiska ciidanka.
Milatarigeen ka mid nagade ka midoobe.
Hadafkeenu wuxuu yahay annagoon ka weecan nidaamka, daacadnimada, waajibaadka iyo sharafta waddanka, isla markaasina ah wadani dhab ah, in shacabkeena aan gaarsiino nabad iyo horumar.
Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado.
Kuwa dibadda jira, kuwa tahriibaya, waxaan kula talin lahaa inay dadaalaan, dadkooda wax ay u qabtaan, halkan ay imaadaan, dhiiggooda ay huraan, naftooda ay huraan, si ay dalkooda dib ugu soo celiyaan burburkii ku dhacay iyo wixii ka baaba'ay inay baabi'iyaan, si dalkooda dib ay ugu soo celiyaan sidii uu ahaan jiray weligiis. Soomaali weligeed awooday lahayd, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooduu lahaa, haddana wuu lahaan doonaa. Annagana waxaa haynaa waddadii awoodda ciidanka Soomaaliyeed aan dib ugu soo celin lahayn.
Dhuga ciidamada sida loo dhise laysugu dhafo, dhulka daaficii dhaar ugu mare Soomaaliya inay dhaqaaqdo hawada dhaaftee dhaqaaqday ma dhegte.
Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, SNA Radio.